Boqolaal qoys oo ku nool duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana ah dad barakacayaal ah, ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyaaga Maxamed Iidow Shariif.
Xilli ay baahiyo kala duwan ay qabaan dadka barakayaasha ee ku nool duleedka magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa deeq lacageed gaarsiiyey musharax Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Boqolaal qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ah islamarkaana kasoo qaxay deegaano hoos yimaada gobolada Baayo Bakool ayaa aada ugu mahadceliyey musharax Aadan Maxamed Nuur oo maanta gaarsiiyey deeqdaasi.
Ilaahay guulkaara ninkooy mahadsanyi howalnasi howalninsiine mahadsan.
Aboora dhinino aamahay rafaada roogna wal un walka aamana ma hoorum haysana sida hanin iyo un haystaan.
Kaalmay tuura benshay beri lingadabe beriyo malgyaan bariira liinkele buuga liinsaare lambartii suubsado leeleeri. Horta intii malaaga yonaytay intii moolaya la doordaaye oo meela siin gobodaan lahay udugano mishaariyoyo dhan. Intii malaaga sooran soora la doorday la lahay amu meel hatiin goboda laylahay horta murugdiya ka jeefadaanay madi maalniinsheen horta murugdiya meelano.
Insha Allah walsigu biyo haddii Ilaahay hoob Ilaahay ro una madaxweynenimada ka guulaysan.
Insha Allah waa du'ayle.
Ya.
Horta ku dooranay.
Haye.
Doorasho Ilaahay rasuulkiisa yaa ku dooranay.
Haye.
Laakiin dalka dhibaa ka
Cadaalad.
Haye.
Alla ka cabso.
Haye.
Iyo xag la bixiyo. Aan la ankaraynin. Iyo dadka danyarta ah, masaakiinta ah, Alla u baahan, walaalahooda oo hoolahoo kasoo karoon u baahan inay u kaalmeeyaan u baahan.
Haye.
Intaasaa idin kaalmeynaa. Guul Alla idin siiyo.
Aamiin.
Musharax Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor ayaa u ballanqaaday dadka barakacyaasha ah inuu wax ka qaban doono xaaladooda waa haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu sii wadi doono gargaarka shaqsi ahaantiisa u fidinayo dadkani.
Maamulka Koonfur Galbeed oo Shariif Xasan hogaamiye hore walsan siiyey. Insha Allah un wali ballan qaadanay hob Ilaahay era inun walsan siiyaan inun haddii Ilaahay era meeloy ku kooyteen lasiinka nagaw, haddii Ilaahay era dalkana la hureeyaw, haddii Ilaahay era dhibaato hala fokoten yaa hala baten. Insha Allah hati kadib ana wali ka jara dadka musharaxiinta eh oo madaxweynaha Koonfur Galbeed fadawa ka jara. Marka saa daraadiye haddii ana ka guulaysan wali ballan qaaday nololiin, walbarashadiin, caafimaadkiin isagoo nolol fayla ka noolaasanga ballan qaaday haddii Ilaahay inisan dhowrku maalmood wal isan ka noolatan yaa macnaha siishan managada doonto madinka horeyti, managada doonto madinka damboyto bilaaya. Marka iyadiyadaan mahadsantiin maamulkan maamulku fayl oo keergab Ilaahay nimbi.
Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.